Sidii lii waday waxaa la geeyey meel oo qol ah, dabagal oo macnaha kor layga waardiinayo. Meeshiyaa kombiyuutaradii, telefoonadii, dokumentigii, alaabtii o dhan la xaabiyey. Anigiiba 3 beriyaa marka lay qariyey. Waxay yidhaahdeenoo sidoo kaleeto waraysi ha bixini. Waxay ugu bilaabday feer iyo haraati iyo bastooladii madaxa igala dhacaan iyo kor afar ninoo madaxu u xiran yahay. Aniga muddo waqtigii hadda laysoo xiraayey xoogaa yar ka horreysa, dhowr bilood, ayaa waxaa ila soo xiriiray dad ka tirsan NISA iyo dad aniga aan family isku nahay, macnaha qoys isku nahay. Waxaa la ii sheegay in ay qorshaha ku jirto in lay xiro haddii aanan joojinin ololaha Alkitaab Wasunna iyo inaan dhaho dastuurka waa qaldan yahay iyo waxyaabahaas inaan ka hadlo. Arrintaas iskuma aanan raacin, waa ka diiday. Waxaa dhacda marka dabagal inay dowladda Kenya lala wadaago. Waxaa la yidhi ninkaani waa nimankaasi Shabaab uu ka tirsan yahay, macnaha uu xiriir la leeyahay, waa garabkooda siyaasadda la yidhi. Markii garabka siyaasadda le waxay sameeyeen marka inay dabagal igu sameeyaan, dabagal oo macnaha kor layga waardiinayo. Mudday saas ahayd, waxba way waayeen. Markay waxba waayeen, nimankaan ila soo xiriireen NISA. Waxaa la ninkii isaga ahaa anagu dabagalaan ku samaynay, so far wax soo baxay oo ah xiriir inuu la leeyahay ama garab siyaasadeed uu u yahay Al-Shabaab ma jirto. Waxaa la yidhi ninkan annagaa hubna inuu Shabaab yahay, baara oo macnaha inta la xiro hala baaro macnaha electronic stuffkiisa, macnaha telefoonada iyo callska uu sameeyey muddadaas 10 sanan meesha ku noolaa. Maalin dambe waxaa yimid ATPU, Anti Terror Police Unit Department. Xafiiskayga anoo jooga, meel dukaan iyo xafiis ii wada ah, meeshiyaa kombiyuutaradii, telefoonadii, dokumentigii, alaabtii o dhan la xaabiyey. Anigiiba
Sirdoonka Kenya ku imaanaya.
Waxaa ii yimid, maya, la dagaal kuwa la dagaalama ATPU, Anti Terrorist Police Unit.
Kenyaati waa ilaa.
Ha, Kenyaati waa. Kenyaatiga waa la waday, waa la xiray. Waa maalintii ay ahayd September 2nd, bisha 2dii September.
Nairobi lagu xiray.
Nairobi aa laygu xiray. 3 beriyaa marka lay qariyey. Saddexda beri marka waxay wadeen baaritaan ah inay baaraan macnaha alaabtayda, telefoonada, computerska, computerka, documentiga, everything inay baaraan. Waxaa ka horreeyey marka markii meesha lay keenay waxaa laga qaaday waraysi baaritaan. 3dii beri waxaa u soo baxday haddana inaanan wax shaqo iyo shuqul ku lahayn nimankaa isaga, xiriir aanan la lahayn, qayb ka ahayn aa u soo baxday. Waxaa la yidhi iska bax, gurigaaga aad. Maalintii taariikhda bishu ay 4 ahayd, waxaan aaminsanay inay ahayd maalin Isniina. Waa soomanaa, saasaan ku xusuustaa. Waa baxay. Waxaa la yidhi noo soo laaba Khamiista. Khamiis si aan kuu siino alaabtaada, waxaa maqan ninkii taliyaha ahaa ee saxiixi lahaa inaan ku siino alaabtaada. Waa baxay, xaafaddaan tegey. Waxay yidhaahdeenoo sidoo kaleeto waraysi ha bixini, wax waraysiya ha bixini. Waa weydiiyey, waxaan idhi sababtu maxay tahay? Waddankiina anigu siyaasadeyda shaqay shughul kuma leydin. Soomaaliya ahay, Soomaali citizen anahay, waddankiina anigu citizen kama ihi, waayo adii macnaha i caburinaysaan? Waxaa la yidhi waxaana haysta pressure, political pressure oo waddankaa ka imaanaya aan haysto, marka please ha samaynin. Ma aanan dhegeysan, waa tegey, laba waraysi aan bixiyey back to back, hamiinkaas oo Khamiista ay tahay, macnaha Isniinta ay tahay, iyo maalinta ku xigtoo Talaadada ahay. Khamiistii waqtigii la yidhi soo laabo, alaabteeda soo doonaa la gaaray. Meeshaan imid. Meesha markaan imid, waxaa la yidhi anigu waxba waa kugu weynay, alaabtaadii waatan. Alaabtii la ii tiriyey, waa warqadaa la igu tiriyey sida sharcigu yahay, waa saxiixay in alaabtii qaatay. Iridda markaan ka soo baxayo, iridda macnaha meel ganjeelo weyn oo meel bannaana ku taalo waa iridda, markaan saas u furay waxaa igu bilaabday feer iyo haraati iyo bastooladii madaxa igala dhacaan iyo kor afar ninoo madaxu u xiran yahay.
Waa oo Kenyaati ah.
Oo Kenyaati iyo Soomaali iskugu jira. Qiyaasteedii ma aqaano exactly, 100% ma dhihi karo yay ahaayeen, laakiin waxaan qiyaasaya laba Afka u duuban, wejiga bahalkiya ugu jiro.
Afka u duubnaa nimanka.
Marka waxaan qiyaasaya hadalkoodii, markaan qiyaaso waxaan qiyaasaya labana inay Soomaali ahayd, labana ay Kenyaati ahayd, saan qiyaasayo.
Luqaday ku hadlayeen.
Macnaha Englishka say ugu accentigooda Englishka.
Accent.
Ha, ilaan accent Englishka ninku markuu Soomaali ku hadlo oo baseka luqadiisu ay Soomaali tahay, English markuu ku hadlo waa ka duwan yahay marka basekaagu Sawaaxiliyahood English ku hadasho. It's two different dialect. Nimankii waa ay garaaceen ilaa aan ka suuxo. Dhulkan ku dhacay. Markii anoo waxaa igu dambeysay sii dhacaaya, feer iyo haraati iyo ay igu wadaan, buudkii leela dhacaayo. Waxaa igu xigtay anigoo baabuurkii labo dushooda saas ugu jiifa oo biyo igu daadinayaan oo aan soo naaxay oo baabuurka u socdo. Meelaan ka nimid iyo waqtiguu socday intuu socdo ma qiyaasi karo. Mar alla markaan xoogaa indhaha kala qaaday, waxay bilaabeen haddana qaylo iyo garaacitaankii inay igu sii wadaan, ayagoo markaas dhahay sheeg passwordka telefoonka iPhone-ka Pro Max 14 aa xirnaa. Marka ma anaa u sheega passwordkii, ma waxay ka bixiyeen sim cardkii ka bixiyeen. Finally adigu garaacitaankii waa la joojiyey.
Sidii lii waday waxaa la geeyey meel oo qol ah. Marka iyadaa marka waxa weeyaan dhaawacyo xuna ay gaaray, dhiigga madaxa ka socdaa ilaa wuxuu gaaray lugaha, ilaa kabihii yaa qoyey, kabtii yaa waxaa isku dhiga cagtii. Marka iyadaa waa laysoo meelaa lay keeno qola, ayagoo intay garbaha ay qabteen, jilibkaana oo markaas aad ii dhaawacmay iyo meeshaan iyo dhaawacyo badan ugu yaalla, ishaanoo xoogaa hamuum ay fuusho iyo meeshoo dilaacsan iyo anigoo wada garaacan, adugu waa ninay ka caddaan. Waa garbaha la isoo qabtay, waa meeshaa la isaaray, xoogaan soco karay. Qolaa la igeliyey. Qolkiyaa waxaa laigu xiray meel derbiya, katiinad laigula xiray. Takhtaraa loo yeeray. Takhtarkii markii loo yeeray waxaa la yidhi haye, wuu ifiiriyey, baaritaan uu igu sameeyey, lama hadlin aniga, waxba iima sheegin. Maalintaas marka waa maalin Isniin ah, macnaha Khamiis aan dhaho, sorry, waa soomanahay. Markaa uu iga tegayaan waxaan ku yidhi, niyow, waa waxaa la gaaray, ma la gaaray 7 p.m. si aan u afuro? Waxay ii keeneen marka maharago digirta waaye iyo bariis isku jira. Intuu i agdhigu iga tegey, bahashaan xoogaa afka geliyey, matagaan soo celiyey. Macnaha nabaradii iyo dhaawacii iyo xanuunkii. Halkaasaan iska fadhiyey, xanuunkii iga batay anoo damaadsan oo dee markuu qofku xanuunku ka bato meel lagaa jira ma taqaanid, waxaad ku jirtaa qar, waad iskaga jirtaa. Sida u fadhiyey adigu waqti aan isleeyahay baarihii waa subaxi, waagu markuu soo beri salaada subax adinka hore, 4 saac, 4 a.m. ay albaabka soo fureen, katiinadii laga furay. Markaas macnaha xanuunkii yaa sadgareeyey, macnaha nabaradii o dhan aa igu soo baxay, caabuqii waxay igu soo baxay, waa dawaqsanahay, macnaha ma dhaqaaqi karo markaas, macnaha movementiga waa idhibe. Garbaha lay qabtay, kor ii qaadeen, garbahay qabteen, tartiibaan lugtaanaan ku dhutinayaa. Waxaa la isaaray hoosaa la ii dejiyey, hal jaran jaro hoos la igu dejiyey, meesha baawur yaalla la isaaray. Baabuurkii markuu bannaanka u baxay, aniga waxaa niyadda markaas gashay xagga libaaxa laysu tuura. Waxaan isiri marka, nihow, waqtigaagaa yimid, waqtigii libaax lagu tuuri lahaa.
Maxaa libaaxa lagu tuuri lahaa ula jeedaa?
Macnaha xagga macnaha dadkay ku qabtaan oo diinta Islaamka iyo waxaas shaqadoodu macnaha diinta Islaamka u ololeeya. Waxay sameeyeen mararka qaarkood hadday qabtaan oo xadaan, ilan waa leexdaani. Macnaha markaas qof og ma laha. Nimankaani nimankiina waa ay soo daayeen, kuwaana meel bannaana iga qaateen, albaaba iga wateen. So document ma aha, cid og ma laha in lay haysto, meel laga ogyaana ma jirto. Dadka saas oo kalea marka markay xadaan libaaxa loo tuura, libaaxa cuna. Micnaheeda wax waaye waa dad la inkiri karo, qofkan meeluu cid haysata iyo meeluu aada lama yaqaan.
Lama yaqaan, waar.
Nimankaa aan ka soo tegana saxiixay haystaan alaabteydii inaan qaatay oo aan ka tegey oo isku difaacayaan iyo probably kaamirooyin tusayaan oo albaabka kasii baxaya, saan isleeyahay. Marka waxaan nimanka waa la waxaan ku yidhi, nimayo, intaad libaax ii tuuri lahaydeen, please xabad igu dhifta, itoogta, markaas kadib marka ii tuura anoo meyda. Waxay igu yidhaahdeen, "We're not gonna kill you." Ku dili mayno.
Ku dili mayno.
Ha, ma ku dilaynaa le. Waa iska aamusay, ma aanan aaminin. Sidii loo socdo, loo socdo, loo socday, markii dambe meelaan istaagnay. Meeshii markaan istaagnay waxaan maqlay marawaxadda diyaaradda. Marawaxadda diyaaradaan maqlay. Waa farxa. Marka waxaan ogaaday indhaha ii xiran intaas. Waxaan ogaaday inaan meel joogno, airport.